Assalaamu calaykum saaxiibayaal, aad ayaan kaga reergelinaa amahan aan maqnaa. Maantan waxaa idin wadaa xalqadeena ugu dambeysay ee Kaajiyo. Muuqaalkeenana maanta waxaa ku furfuranaynaa inaa adoo daawadaha noo sheegtid shaqadaa jeclaa lahayd inaa mustaqbalka ka shaqaysid ama midda aa rabta inaad ka shaqayso, inaad qaybta commentiga nala wadaagtid. Xalqadeenana maanta waxay ku bilaabanaysaa maamulihii hore ee Kafka, macnaha maamulaha qaybta nadaafadda bahalada. Waqtigana waxaa aragnaa in gabadhiisa la guursan rabo, Kafkana waqtigaas oo la wadaagay inuusan u imaan karin oo xafladiisa kasoo qaybgeli karin. Runtiina duqa aad ay ugu faraxsanaa gabadhiisa inuu guurinayo, sidoo kaletana gabadhii waa u mahadcelinaysaa. Laakiin markii loo geey rabay caruuskeeda, gadaashood wax kasoo muuqanaya Kajiyo, wuxuuna burburinaa dhismaha. Isla markaas waxaa nala tusinaa ciidamada isgaarsiinta oo kool soo gaaray. Ayakana waqtigaas waxaa la yaabayaan dhammaan magaalada Tokyo in laga soo wada wacayo, taas micnaheedu ah in meelahaas dhan ay kaajoyaal joogaan. Middan waa cajiib, weligeed hore uma dhicin. Kabacdeen waxaa aragnaa goobtii arooska inuu ku dhaawacmay caruuskii. Maamulahana arooska ayuu wuxuu u waday qaybta badbaadada. Haddib ahaanba waxaa soo muuqanaya bahalkii. Aabbahan wuxuu arkaa bahalkii inuu socdo gabadha oona cuni rabo. Aabbahana kor intuu u qeyliyo oo isqaniino wuxuu leeyahy: "Dhinacan soo fiiri, aniga cun." Oo aabbo waaye. Aabbahana asagoo sidaas u qaylinayo gabadhiiyu afka ku tuurana bahalka, laakiin intuusan cun waxa kasoo gaaraya Nanami ayadoo cadcad loo jarjarayo. Kadib waxaa kaxeynaya ciidamada badbaadada. Asaga keli kama soo muuqan meelaha, dhammaan meelihii cabashada kasoo gaartay ciidamada difaaca way tageen. Waxaana bilaabanaya dagaalka saxda, waxaana si goonina loo tusiyaa Nanami dagaalkiisa, midaasoo awoodiisa kordhiyey. Bahaladii meesha joogana ilbaarsiyo gudahooda lagu kala tuuraa. Waxaan awood way dhaaftay akhay. Kabacdin kabtanka waxaa la ogeysiinaa akhbaar xun oo ah in meel kastoo Tokyo ka mid ah ay bahalo kasoo muuqdeen, gaar ahaan meesha madaxtooyada iyo isgaarsiinta dhan iyo xogagta dalka. Saas darteed Nanami wuxuu leeyahay: "Markaan waa toogtii aa soo baxsan lahayn hubkeena." Waxaana nala tusaa Shinomiya oo wadato hubka number 4, waxaana loo fasaxaa howlgalka. Waxaa naga yaabay ayaa ah markii diyaaradda ka degto inay sii duuli karto, xawaaraha ay ku socota awgeedana meeshii laga raba dibhaan ayay ku gaaraysaa. Intaas keli maaha, waxay muujinaysaa awooddeeda ayadoo meesha ka nadiifinaysa bahalada dhan. Kabacdiin magaalo kale ayaa soo hartay, waxaana la leeyahay magaaladaasna nambar kale ayaa loo dhiibaa. Maxaas leedihiin? Nambarkaasuu noqon karaa kabtan ku-xigeenka Miina oo wato nambarka 10aad, macnaha Kajiyoga 10aad. Waxa cajiibka ayaa ah inuu Kajiyo number 10 oo ka dhex hadlayo suudka oo wato. Waxaan waa cajiib caadi ah. Kabtankana maxaa ku taqaaniin? Wuxuu leeyahay: "War maxaa iigu xirteen suud hadlayo? Waxaana liga aamusiyey." Kabtankana wuxuu leeyahay: "Inta tababarka ku jirnay labadeena maanan awoodin inaan isla shaqeyno. Hadda waxaa kaa rabaa inaa amaradeeda qaadatid." Kajo number 10 wuxuu leeyahay: "Waayahay," asoo diyaaradii jeexaya oo ka tuurayo. Samo Kajo number 10 amarku qaadana waaye. Haye, suudka kabtanka haddaa idiin sharaxo, Kajo number 10 wuxuu xur u yahay inuu maamulo seenta, halka inta soo hartay oo leeyahay kabtanka. Kabtankana baalo tiro badan ayuu dhexda kasoo galaa, kuwaasoo awood badan. Asagii Kajo number 10 way is afahmi weynayaan. Kajo number 10 wuxuu leeyahay: "Aa qaadano jugta sida u ogaano awoodda ay leeyihiin," halka kabtanka uu ku wareersan yahay oo rabaan kuwaan inuu babiyo. Intaa kabacdi waxaa lagu leeyahay kabtanka: "Midaan lay ka badbaad, suud cusub ayaa ku siinaynaya." Sidoo kaleetana kabtanka awooddiisa hoos le usii socotaa, laakiin ugu dambeyn waxaa fahmaynaa waxaan inay tahay qorshaha number 10. Bahaladii soo weerarayana si fudud oo ku baabi'iyey. Kabacdeen kuwii bannaanka joogay waxay bilaabayaan labadooda inay isla shaqeeyaan. May keliya waxaa dagaaltamayay kabtanka, wuxuuna ka baabi'inaa bahalada, halka Kajo number 10 oo dhahay: "Hal mar la ii fasaxaa dilay," laakiin waxaa lagu leeyahay: "Waa kasoo dahday, waa hore ayaa baabi'iyey." Kuwii bannaankana mid mid inta ugu tagaan ee baabi'inayaan ayagoo isla shaqeynayaan kabtanka iyo Kajo number 10. Dagaalkooda markaas qurux badan kusoo dhammaaday oo lisdhaa way isfahmeen. Waxaa arkaynaa inay isdagaalsan yihiinba amar iska qaadanaynin kaa joogaan iyo ninkan yaa wax iskugu daro waa. Dhinaca kaleeto waxaa ogaanaa dagaalkaas oo dhan ay geysteen iyo intaas ay baabi'iyeen keliya inay isticmaalayeen 70% awoodooda, aysan isticmaalinba awood dhammaystiran. Magaalooyinka waa la nadiifiyey marka laga reebo hal magaalo. Magaaladaasna waxaa gacanta ku hayay gabadhan kabtanka ah, waxayna zaa'id ugu adkaanaysaa inay hal mar baabi'iso bahalo waaweynin badan. Waxaana la leeyahay bahalada awoodda badan waa markii ugu horreysay ayagoo tiradan ah kasoo muuqdaan magaalada, waana kuwo aad u awood badan. Kafka oo ciidamadeeda ka tirsanaana wuxuu go'aansanaya inuu isku bedelo Kajo, laakiin waxaa lagu leeyahay: "Maaha hadda, adi waxaa lagu baahan yahay markuu Kajo number 9 imaado." Sidaa xasuusatidne dagaalkii horetay markaa Kajo isku bedeshay waxaa aragnay inuu soo muuqday Kajo number 9. Marka waa halis inaa isku bedeshid Kajo number 8. Isla markaas waxaa arkaynaa Miina oo dabaq saaran, wilaal hubkeeda cabaysanayso, laakiin maxay sameyn rabtaa? Waa meesha dhibaatada ka jirto iyo ayada meesha joogto waa kala magaale. Fadlan intaan haddaad soo gaartay channelkeena kusoo biir, muuqaalkana like inoo saar. Midaan wax macquul gal maaha. Miina awooddeeda ayay isticmaalaysaa, wilaala waxay shuudaysaa bahalada mid mid ayadoo nadiifinayso, hal xaba kama tegayso. Kabtan Miina markay bahaladaas nadiifiso, magaalada dhan ciidamada bahaladii kasoo muuqday way ka wada nadiifinayaan. Laakiin kabtan Nanami ilaa hadda wuxuu aaminsan yahay inaysan sheekada meeshan ku dhammaanin. Kajo number 9 wax kale oo damacsan yahay. Intaas keli maaha, ciidamadu waxay la sii yaabayaan bahaladan san u tirada badan oo soo weeraray inaysan wax dhibaato aysan geysaninba. Midaan waxay tusinaysaa Kajo number 9 inuu qorshe weyn soo wado. Warkoodana way ku saxsanaayeen oo waxaana la tusinaa Kajo number 9. Waxaana fahmaynaa bahalada oo kala dardaray inuu awoodooda.
Ku tijaabinayay, macnaha bahalada la dagaaltamayay kabtanada oo ka dhex daawanayay, asagoo Kajo number 9 awoodiisa isticmaalaya. Kabacdeen isla markaas Kabtan Nanami magaaladiisa waxaa kasoo muuqanayo Kajo ku awood ah Kajo number 10. Intaas keli maaha, magaalo kastoo kabtan joog waxaa kasoo muuqanayo Kajo. Ka bilow Shinobiya, kabtan ku-xigeenka Mena iyo gabadhan waa kabtanada oo qaybteeda uu ka mid yahay Kafka. Halkaasna waxaa ka ogaanaynaa inay hal mar soo wada muuqatay shan Kajo oo shan nambar kala wataan, macnaha awoodoodu waa 90%. Halkaasna waxaa ka ogaanaynaa Kajoyaashan inay kala yihiin Kajoga 11aad ilaa iyo Kajoga 15aad. Haddana waxaa si qaas u aragnaa Kajogan, wuxuuna ku dhawaaqaa magaca Shinobiya asagoo hal mar weerarayo wili al awood zaa'ida. Halkaas weerar uu sameeyeyna wuxuu ku dilay lix qof oo ka mid tirsan ciidamada. Nasiib wanaag, Shinobiya way ka badbaaday. Waqtigaana waxaa loo sheegay ayada inaysan helinin qof ay ku tashanayso badbaadinayo, keliya waxaa laga rabaa in Kajogaas ayada keligeed ka adkaato. Hadalkaasna waxaa ku dhahayo macalinkeeda soo tababaray ee Nanami. Shinobiyana waxay leedahay: intaasoo dhan waa dagaaltamayay, mar kastana ma ahayn midka guulaysto oo waxa ahaa midka la badbaadiyo, laakiin waqtigan waa markaa guusha dhadhamin lahaa. Waxayna kicinaysaa awooddeeda, waxayna tegaysaa awooddeeda 80%, ayadoo weli ala kabtan ahayn. Midaasna cajiib ay ku noqonaysaa ciidamada. Waxaana bilaabanaya dagaalka. Shinobiyana Kajogeeda kasoo horjeeda oo ah Kajoga 15aad, isagoo ku qoslayo wuxuu ku leeyahay: anaa si fudud ii dila miya? Horteeda inta laga soo horbaxo aa dhimashada loo dhaweysiina. Kajogan awooddiisa caadi maaha. Shinobiya way dagaaltamaysaa, zaidna u weeraraysaa, laakiin asaga si fudud uu ku taabanaa, si xun uu u garaacaa. Waxaana lagu leeyahay: dhibic yaroo xataa dhaawac mii gaarsii kartid, awood waxaa leeda ma laha. Midaana ciidamada waxay fahmayaan in Kajoyaashan ay kasayaan wax kastoo ku saabsan qofkooda kasoo horjeeda. Dhinaca kale, Nanami Kajogii kusoo aaday waa Kajoga 11aad, wuxuuna bilaabaa inuu Kajog weeraro, laakiin Kajogan Nanami hal dharbaaxsha derbiga lagu dhejina. Wuxuuna ku leeyahay: waa ogahay, waa ogahay awooddaada inaad ku arki kartid yad kastoo aa soo wado, laakiin ma awoodid biyaha inaad ku aragtid dhaqaaqooda. Kabtan kastana Kajo ka awood badan ayaa kasoo horjeedo. Halkaasna ciidamada waxay ku fahmayaan in Kajo number 9 oo qof kasta ku aadiyey qof ku awooda. Sidoo kaleetana dadweynaha dhanna waxa magaalada ka jiro waa lala socodsiinaa, ayakana zaaid ayay cabsi u dareemayaan. Kafkana wuxuu ka mid ahaa ciidamada dadka shelterka ku xareynaya ama macnaha goobta badbaadada. Wuxuuna fahmaa waqtigan in lasoo weeraray qaybta uu ku tirsan yahay. Qaybta uu ka tirsan yahana waxaa kabtan ka ah gabadhan. Waqtigaana Kafka markuu hooshiisa oo dhammeeyo oo dadka shelterka ku xareeya, wuxuu maqlaa warbixinta, midaasoo mu sheegayso qaybta uu ka tirsan yahay gabadha kabtanka ka ahayd inuu u dhammaatay. Anakana waxaa nala tusinaa gabadhii meel fadhiso oo indhiheeda ka daawanayso saaxiibadeedu mid mid loo laynayo. Waxaase samaynayana waa Kajoga kasoo horjeedo oo ah Kajoga 13aad. Kadib ayadoo loo imaanaa wilaal ayadoo dagaaltamayso, laakiin wax may ka qaadi karto, si xunna waa u garaacaa. Ayadoo nuuxsan karin, nafta ka bixi rabto ayaa waxay leedahay: ani ma rabo inaad dhinto. Kajogaana yadiisa ugu dambeysay oo ku dili lahaa, laakiin hadib ahaan waxaa aragnaa gabadha inuu la cararay Kafka meel geesoo inta ka dhigay gabadha, oo wuxuu usoo jeesanaa Kajoga isagoo wejigiisa cara ka muuqato. Wuxuuna bilaabaa inuu isku bedelo Kajo number 8, wili ala sidii hore si ka awood badan. Xalqadeena seasonka ugu dambeysana bartaan ayay ku dhammaanaysaa. Waxaana aragnaa dhammaadka Kajo number 9 inuu ogaaday meesha uu joogo Kajo number 8. Si ay ula socotid seasonka saddexaad hadduu soo baxo, kusoo biir channelkeena, muuqaalkana like inoosa.